Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wareysiga toddobaadka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, haatanna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Ugu horeyn kusoo dhawo, mudane wasiir, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Kusoo dhawo telefishinka Somali News.
Aad raxaan, adiga iyo Som News staffkiisu waa mahadsantihiin, waa dhowa.
Ugu horeyn haddii aan gudagalno barnaamijkeena, sababta ka dambeysa maxay tahay xilligan inaad isku soo sharaxdo xilka madaxtinimada wadanka?
Su-aal fiican oo meesha ku jirta weeye. Marka koowaade waxaa la gaaray xilligii doorashada. 4 sano marbaa doorasho la qabtaa. Waxaana muwaadin waayo aragnimo badan iyo aqoonba u leh, muxuu ahaye, runtii qeybo kala duwan oo nolosha ka mid ah, sida amniga. Ciidan baan ahaan jiray gaashaanle sare ah dowladdii hore ee Siyaad Barre. Waxaan u shaqeeyey Qaramada Midoobey iyo hay-ado kale oo caalami ah oo Maraykanka ku jira ku yaala. Waxaan noqday wasiir. Muxuu ahaye, waxaan anigu aan sameeyey oo leeyahay my private organization, hay-ado muxuu ahay shaqeeya 17 sano oo muxuu ahay rayid ah oo muxuu ahay ganacsi. Marka waxaan aaminsanahay dalku inuu u baahan yahay qof bisil, waayo arag ah oo leh khibrad ciidan. Wuu yaryahay qof khibrad ciidan iyo isku darsan kara inuu Qaramada Midoobey oo kale u shaqeeyo, muxuu ahay hay-adahan internationalka ah ee aan muxuu ahaay shuud iyo garab lagu tegin, ee muxuu ahaay mas-uulka westernka resumegaaga la tegayso. Wasiir intaan ahaana wax la taaban karo ayaan qabtay. Marka waxaan qabaa xilligan inuu dalku ii baahan yahay aniga, canshuurtiisaan wax kusoo bartay, waajibna ay ugu tahay waxtarkayga inaan ku celiyo, istijaabiyo, oo haddii Alla igu guuleeyo aan hadda dhibka iyo tacadiga ku socda iyo marinka laga habaabiyey ka leexiyo, kusoo aadiyo wadada suuban, tubta soob tubta inaan kusoo aadiyo. Muxuu ahay yaa ii geysay baahida taala ee muxuu ahay runtii indhaha laga qarsan karin ee la wada og yahay, ee Soomaali oo dhan meelay joogtaba ay dareensan tahay, leedahay talow goormuu dalkan lugihiisa isku taagayaa oo qof u naxaya uu fadhiisanaya kursiga madaxtooyada. Taasaa sababta iigu weyn, Cabdiraxmaan.
Waxaa jirta musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxtinimada. Doorasho baa dalka ka dhacaysa. Rajadaada intee leeg aad ku qabtaa inaad kusoo bixi karto xilka madaxtinimada dalka?
Rajadu way fiican tahay. Waxaan wax ka raadinayaa waa Soomaali, anuu ajnabi wax kama raadinayo. Dad badan baa maanta waad la socotaa dowlada ajaanib ah ama Afrikaan ama Caraba ama reer galbeeda ay dabada ku wataan oo jecel inay siyaasad garab siyaasadeed ka helaan iyo dhaqaale, oo ahaan jirtay wax laga xishooda caalamka ama dembi bay ahaan jirtay runtii in qof dal raba inuu maamulo muxuu ahay gacan saar la yeesho la ogyahay oo aan geed lagu soo gobada lahayn dal shisheeye. Shisheeyuhu waxba kuma bixiyo free, wax bilaash ahoo lagu bixiyo ma jiraan. Marka waxaan wax ka raadinayaa waa xildhibaan Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka raadinayana, waxaan wax ku raadinayaa lacag ma ahay inaan gato iyo wax la xaday. Waxaan wax ku raadinayaa waxa weeye kartideeda, aqoonteeda, way aragnimadeeda iyo waa la itijaabiyey ee wixii la igu tijaabiyey ma ka soo baxay. 14 bilood baan wasiir ahaa. Dadku way is yaqaanaan. Maraykan iyo Ruush baan wax ku bartay ilaa xidigle ilaa gaashaanla sare. Dad baa i yaqaan ciidanka ku jira, qaar kaloo shibila i yaqaan, qaar baa igu yaqaana shaqooyinka aan Maraykan ka qabtay, professionalska ah ee muxuu ahaay communicationka aan u shaqayn jiray ana manager. Qaar baa igu yaqaana US Army inaan u shaqayn jiray anigoo IT ah. Qaar baa igu yaqaan 17 sano xafiiskayga ka furan ee ka caawiya Soomaalida meel walba ay joogaan, muxuu iyo ajaanibta kale oo aan ka caawiyo muxuu ahaay dhalashada iyo isu keenida iyo immigrationka wax loo yaqaano. Qaarna waxay igu yaqaanaa intaa 14-ka bilood wasiirka ahaa. Marka waxqabadkayga in la ii fiiriyo, experienceyga la fiiriyo, la ogaado soomaalinimadayda. Maaha inuu qofku keliya jidhka ka yahay, laakiin inuu qalbiga ka yahay Soomaali oo uusan dabadhilif ahayn oo uu isku kalsoon yahay. Halkaas ay joogtaa kalsoonidu. Marka taasaan wax ku raadinayaa. Taa haddaan wax ku helana waa wanaagsan, waxaan jeclaan wax qabto. Taa haddaan wax ku waayana kama raadinayo inaan kalar aan anugu lahayn inaan yeesho oo aan u raadiyo caasimado kale.
Sidaan la wada socno, waxaa la doortay xildhibaano oo gobolada dalka laga soo doortay iyo magaalada Muqdisho.
Kadib waxaa la doortay guddoonkii sare ee baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen. Marka ma la oran karaa musharaxiinta kalsooni weyn ayay ku qabaan dadkan hadda lasoo magacaabo?
Nacam, siday hadda waxu socdaan waxaa caddaatay in aan Soomaalinimo mooye wax lagu helaynin wixii kutiri kutaanida ahaa oo meelaha laisla daba wareegayay, dowlad heblaha ay wadatay iyo dowlad heblaha cash i siisay ama siyaasad garab aan ka helayaa. Waxaa la ogaaday in aanu qarka u saarannahay inaanu haadaan ka dhacno. Xildhibaanada qarankuna waxay ka turjumahayaan codkii shacab weynaha, iyagoo dareenkaa qaba ayay labada golaba waxay soo saareen dad la isleeyahay waa dadkii ugu habboonaa marxaladan hadda la joogo inay ku soo celiyaan dalka, muxuu ahaaye, ama doorashadiis ha noqoto ama ha noqoto mustaqbalka baarlamaanka 4 sano soo socota, inayn ahayn dad la isticmaali karo. Marka aad baan ugu faraxsannahay qaabka wax u dhaceen, doorashada qaabkay u dhacday, waana soo dhaweynayaa. Haa wey jawaabta.
Waxaa jirta dhaliilo badan ay jeedinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka oo ku aadan in xildhibaanada qaar ay kusoo baxeen qaab musuq maasuq ah. Arrintaasi sidee u aragtaa adiga?
Arrintaas run weeye oo kor waayeel waa wada indho. Anugu Kismaayaan joogay, dalkuna waa hal dal, laba dal ma aha. Maamulada kalena waan ka warqabay, Xamarna waan joogay oo waxaan ogaa maamulada kale sida wax uga socdaan. Wax qarsoon maahayn. Madasha Qaran nimankii la baxay ama NLF ayaa mas-uul ka ahaa markii la yidhi maamul goboleed ha la hoos keeno doorashada qaranka, markaasaa la marin habaabiyey. Waayo muxuu ahaye, ma aynan jirinin wax loogu talagalay, apparatus loogu talagalay in lagu ogaado, la waardiyeeyo ama caalam korjooga uu sameeyo ama muxuu ahaye ciidan amni ahoo dheeri ahoo ka baxsan kooda la sameeyo oo suga meesha, ama muxuu ahaye shuruuc adduunkii looga yimid oo muxuu ahay inta adduunyada isu yimaado uu yidhaahdo waxaan controlina si wax u socdaan. Waxaa lagu daayey maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyaduna waxay ahaayeen niman, waxay ahaayeen muxuu ahaye doorasho ku jiray u badnaayeen iyo kuwo doorasho gacan siin haya inay qof soo saaran raba. Marka haba yaraatee qof aan ogeyn, rag iyo dumara Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba, ma jiro musuq maasuq baa hadda intaa leeg ilaa 60kii inama soo marin. Dil baa soo maray, xarig baa soo maray, dhaawac baa soo maray, dadkii baa la kala fogeeyey. Arrintaas arrin qarsoon ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan ka duulno maadaama waxay dhismeen oo wixii lasoo dhaafay caanadaati dabada la qabtaa, in inta hartay muxuu ahay dadka loo horseedo in lagu dadaalo in cadaalad ay ku dhammaato oo muxuu ahay loo sinaado inta hartay doorashada. Caalamku wayna eegaya. Waxaa weeye 5 sano isku xigta hadda ugu dambeysay ilaa 2020 waxaan galnay meesha caalamka ugu hooseysaan musuq maasuqa ka galnay, innaga weliba Islaam ah ay ahayd inaynu ka dhowrsanaano musuq maasuqa. Marka taas waa laga dhargsan yahay, laakiin waxaan ooga gudbaynaa waxa haddaan haynaa waa xildhibaan Soomaaliyeed oo qofkiiba 45,600 oo qof mas-uul ka yahay oo Soomaaliyeed oo ka kooban sheekh iyo shariif iyo caalin iyo mid muxuu ahaayey bad ay muxuu ahaye bad u laqday iyo mid desertigaas ku lumay, marka iyo hooyo aan waxba haysanin oo geed hoosta abaar ku dishay. Marka waxaa la rabaa inay u fakeraan, war wixii waa lasoo gudbay, hadda waa laga yimid, laakiin wax ku soo celiya ummadda oo waxaa tustaan weji qurux badan oo inay cadaalad aad samayn kartaan tusa. Doorashadiina ha noqoto doorasho aan gadaal ka baqaynin, oon ka baqaynin maamul goboleed, aan gadaal ka baqaynin, u danaynaysa Soomaaliya iyo mustaqbalka. Ilaa qof walba taariikhdiisa waa la qorayaa, xildhibaan walba derbigaa lagu dhejinayaa, wuxuu u codeeyey waa la qorayaa, qarniga soo socota ilmaha jooga way arkayaan. Marka waxaa fiican xildhibaanada horta inay ogaadaan waxa ay yihiin inuu yahay wax muhim ah oo wakiil ummadeed ah oo boos muhim ah oo aada u qiimo badan hadday u isticmaalaan sida ay tahay. Taas weeya jawaabteedu.
Xildhibaanadii hore waxay ku sheegayaan kore markaad la sheekeysatid inay ku haminayeen inay kusoo baxaan doorashada xildhibaanada, islamarkaana xildhibaano kale hoos laga soo geliyo, sidaas lagu doortay. Qaabkee loo qancin karaa?
Wallaahi taas anigu ta guud oon ka hadlahayo mooye, ashkhaas muxuu ahaaye calaacalsan kama hadlahayo, waayo dad cusub oo badanna wuu raadiyey, dibadii gudaba ka yimid, way waayeen. Waxaan kusoo koobayaa cadaalad darra way jirtay, laakiin uma jawaabi karo shakhsiyaad gaar ah oo xildhibaano ah oo muxuu ahaye qanci waayey. Laakiin In dhaqaale la isticmaalay qarsooni maaha, in malaayiin la isticmaalay dadkii oo baahan oo muxuu ahay maanta aynu ognahay abaarta inay haysa, wax qarsoon maaha. In erga aan jooginba meesha shaqaba ku lahayn la isticmaalay wax qarsoon ma aha. In dadkii xataa tartami lahaa qaarkood xabsi la geliyey oo muxuu ahay ay soo baxeen markii hawshu dhamaatay, wax qarsoon ma aha. In iyagoo muxuu ahay dadkii laga been sheegay oo la yidhi ay muxuu ahaye berri baa la qabanayaa, maanta la qabtay doorashadii, been ma aha. Waxayna soo maray waa wax cusub oo buug laga qori doono oo wax badan laga sameyn doono Soomaaliya gudaheeda. Laakiin waxaan qabaa eeddaa waxay u aruuri doontaa oo isugu imaan doontaa nimanka la baxay madasha qaranka.
Sidee lagu qancin karaa marka oo is leedahay adiga?
Way adagtahay. Waa in wax kasta horta waa in la dayactiro wax kasta. Waxa weeye boogta haddii boogi bilaabato waa in la dhayo. Waxaa anugu aan aada uga walbahaarsan uga xumahay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee 27 sano rabay in la soo dhaweeyo ilaa 91-dii dagaalkii sokeeye oo soo fiicnaaday ilaa xad aada u soo fiicnaaday. Odogeed 2012 dadku suba caafimaad halka 800 iyo waxaa laisugu keenay 900 oo dhow oo nabadoon baa laisugu keenay Scola Blusia, oo dadku caafimaad qabay oo dadku iska iloobay wixii hore oo utun ahaa ama dhacay. In maantayto dadkii la kala dilo oo lagu kala dilo ergooyin oo ergada laftigeeda la musuq maasuqo oo muxuu ahay nin jeclaysi iyo gabar jeclaysi ay dhacdo, waxay ina tusaysaa wax wax laga barto. Dadka cadaalad baa deeqda. Wuxuu dalku la degi laayahay amniga iyo cadaaladda, Cabdiraxmaan, waa isku xiran yihiin. Wuxuu dalku la degi laayahay waa cadaalad darro. Haddii aynaan u noqonin islaamnimada aynu nahay ama iimaanka aynu qabno inaynu laba ruux oo ku timid cadaalad u samayn karno, waxa weeye hore uma soconayno. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi qoon ma halligo inuu gacantooda isku halligaan mooye. Marka waxaan qabaa, anigu waan dareensanaa markii la sameeyey xildhibaanadii qaranka oo xilkooda uusan dhammaanin, haba iska ahaadeen niman habacsan oo la iska isticmaalo marar badan ama dowlado lagu dumiyey dhisnaa oo shaqeynaya sida taanadii oo kale. Waxaan u daynaa uun ummadda Soomaalida ha arkeen. Waxa weeye dad shaqeynaya oo dowlad shaqeynaysa. Waa saddex dowlad hadda la maraya 4 sano gudaheed, waad ogtahay, saddex ra'iisul wasaaraha la maraya. Haddana iyagii oo jiro oo hay'addii keliya oo qaran oo inoo sharciyadda inoo ahayd inta laga wareejiyo laiska leexiyey yaa waxaa la sameeyey waxa la yidhaha waxaan sharciyeysanayn oo madal qaran ah. Marka maalinta la sameeyey anigu waan dareensanaa in waxaan u dhacayaan, laakiin waxaa loo gudbayaa oo lagu bogsanayaa haddii dowlad fiican la helo, haddii la helo shakhsi Soomaali ah oo soomaalinimadiisu weyn tahay oo Villa Soomaaliya talada ku soo celiya oo talada aana meel kale ka go'in ee dhegta wax loogu sheegin, ee noqda qof dadkiisa dib u fiiriya oo qof dhibaatadoodu taabata noqda oo u naxa oo ogaada wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliya da-da yartaa inayan kuwii dalka berri maamuli lahaa, oo shaqo abuur u sameeya oo waxbarashada iyo caafimaadkooda ka fakara oo qaxootigiisa isu keena meel walba ay joogaan oo xuduudihiisa astura. Haddii mas'uulkaasu yimaado oo isla weyn, oo isla weyn maaha tii isla weynankii Ilaahay ka hor imaanaysay, soomaalinimadiisu ay isla weyn tahay, dadnimadiisu ay ku kalsoon tahay inuusan muxuu ahay dadka ka fiicnaada ma inuusan ka liidanin, qofkaasi wuu badbaadin karaa dalka. Taasaa looga gudbi karaa.
Waa tahay. Maalmihii la soo dhaafay Muqdisho kulamo baad ku qaadanayseen, guddoonka sare baa la kulmayseen. Kulmadiina maxay u badnaan oo looga hadlayay?
Guddoonka sare waa run, xalayna waan la joogay. Muxuu ahaa, runtii waan u mahadceliyey marka hore, waxa weeye waan u hambaliyeeyey. Hadda Jawaari oo kale record buu sameeyey guddoomiyaha cusub, waayo laba goor ma xasuusto ilaa 60-kii qof si isku xigta loo doortay guddoomiyaha. Waa arrin runtii fiican. Qofkana kartidiisa ayaa lagu doortaa iyo aqoontiisa. Marka taa waxaa ii dheereed oo aanu ka wada hadal xaajoonnay dalka meesha uu marahayo, siyaasaddiisa, amnigiisa iyo khaas ahaan farsamooyinka doorashooyinka oo maaragtay maadaama annagu aan ka mid nahay dadkii doorashada ku jiray, qaabkay u dhaceysay, yaa mas'uul ka noqonaya amniga iyo technical sida ay farsamooyinka qaarkood see wax u dhici doonaan, goormaa la qabanayaa, ay ku habboon tahay khudbadihii laga khudbeyn lahaa tartamayaashu ka khudbeyn lahaayeen, ama dood wadaag in la sameeyo, muxuu ahaay shacabka dhexdiisa, sida idinka journalization oo kale ah, dadku ay ogaadaan afkaarta musharaxiinta, ay ka ogaadaan waxay ka qabaan dhaqaalaha, waxay ka qabaan muxuu ahay cadaaladda, waxay ka qabaan amniga. Arrimo badan ayaan runtii isla soo afmeernay.
Waxaan ku qanacsanahay inuu noo sheegay amniga in iyaga ay la wareegeen taladiisa. Waad ogeyd in 17 xubnood oo isugu dhaf ku ah aqalka sare iyo aqalka hoose ee la sameeyey oo ah guddigii doorashooyinka. Qoladaasna waa qolada runtii iska leh, muxuu ahaayey, awoodda u dambeysa oo dhahaysa maalin hebla waxaa weeye diiwaangelinta imaanaysa, maalin hebla lacag qabashada imaanaysa, maalin hebla doodaa imaanaysa, muxuu ahaayey, xildhibaanada hortooda ay ka doodahayaan musharaxiintu, maalin hebla waxaa imaanaysa doorashada kama dambaystaheeda madaxweynaha. Marka waxaan filaynaa barnaamij cad oo qeexan oo qof walba ogaado, shacabka iyo annaguba, in ay nimankaas soo saari doonaan insha Allah.
Waxaa jirta walaac xooggan ay muujinayaan musharaxiinta qaar siday wax u socdaan. Adiga mala qabtaa fikriga?
Walaacu wuxuu ka dhashay, muxuu ahaa, siday wax u socdeen 6dii bilood ee u dambeysay ayuu ka dhashay, oo muxuu ahay waa markii afraad oo shanaad bu hadda noqon doontaa. Waa khasab in dib loo dhigo doorashada saan qiyaasayo. Kolley ma badna maalmo un in hadda dib loo dhigo. Taa walaacaas waxaa keenay madashii qaranka iyo guddiyadii ay samaysay oo meel loogu soo aado la waayey, oo doorashooyinkii ay noqdeen kuwa maalintii la qabtaba dib looga ruqaansado, isku haleyn la'aan, la tashi la'aan. Waxay mudan yihiin musharaxiintu in lala tashado oo muxuu ahaye wax laga siiyo talada stakeholders wey, wax laga siiyo talada doorashooyinka caalamka. Waxbaa laga siiyaa qofka musharaxa ah, waa wax qoran. Laakiin waxay iska noqotay in dowladdii kumeel gaadhka ahayd ay 5 bilood ku dhowaad ka hor mas'uuliyaddeedu dhammaatay, hawsha isku koobto, iyada keligeed isticmaasho wixii adeegii warbaahinta oo kale dalka. Marka arrimahaas xoogaa walaaca lagu sheegayo uu ahaa. Haddase maadaama guddoonkii uu samaysmay oo hadda uu yahay Jawaari, muxuu ahaye, Maxaa Cusmaan Jawaari uu yahay guddoomiyihii golaha shacabka oo la sameeyey, Cabdi Xaashi Cabdullaahi isna la sameeyey, laba nin oo muhiim ah meeshii yimaadeen aqalka sare, waxaan ku kalsoonnahay inaynan daahi doonin, muxuu ahay, doorashadu ama wixii guracnaa ama musuqmaasuqii horey u baahsanaa uusan jirin. Marka walaaca hadda aad sheegayso, Cabdiraxmaan, wuu soo afjarmi doonaa. Lama qabo hadda inuu walaac hadda ka dambeeya uu jiri karo oo aada u badan.
Waan gartay. Waqti hadda laidin sheegay miyaa jira oo doorashada madaxtinimada ay dhacayso?
Maya, laakiin qiyaas baan haynaa inuusan ilaa adugu hadduu bato 2 usbuuc wixii wiigan ka dambeeyay, 2 usbuuc oo kale gudahood qiyaastii uu noqonayo ayaan qiyaasaynaa. 15-ka inuusan ka dambeynayn baan qiyaasaya, laakiin anigu wax hadda naloo sheegay haba yaraatee ma jirto, waa un qiyaas waxaan kuu sheegay.
Haddii aad ku guuleysatid madaxweynaha waddanka, maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan haddii aan ku guuleysto kursigaas in aan, muxuu ahaaye, waxa ugu horreeya, wuxuu yidhi nin fallaaro ay kaga jiraan jidhka oo dhan yaa la yidhi, xagee lagaa bixiyaa fallaadha? Hal fallaar baa laga bixinaya. Wuxuu yidhi, salka iga saara aan fariiste. Amniga ugu horreeya dalka. Haddaan amniga wax laga qabanin oo dalka la isu furfurinin oon dalka xoolihiisii iyo beerihiisii uusan dadku awood u yeelanin inuu, muxuu ahaaye, ku noqday iyo guryihiisii iyo muruurkiisii, waxa weeye dalku ma degana. Dalku xuduuduu leeyahay, xuduudihiisuna way furan yihiin 27 sano. Waa baylah baa la dhihi karaa, ama bad ha noqdeen ama beri ha noqdeen, waa baylah ayaa la dhihi karaa. Dalna kuma jiri karo inuu baylaha iska noqdo, adduunka ciddii rabto ay iska gasho, ciddii rabto ay ka baxdo ama waxay rabto kala tagto. Marka waxaan ku dadaalayaa amniga inaan ku soo afmeero 6 bilood ka yar.
Waan gartay.
Waxaan ku xijinayaa cadaalad inaan u sameeyo dadka. Waxaan ku xijinayaa kobaca dhaqaalaha inaan sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha soo celiyo. Waxaan ku xijinayaa inaan tuso midnimo maamuladan inayn ahayn maamullo ka baxsan dowladda dhexe. Hadda dowladda dhexe iyo waxba isuma aha maamuladu. Waxaad moodaa dowlado siman oon waxba isu ahayn baad moodaa, dalka oo dhan wuu kala go'ay. Waxaasoo dhan baan sameynaya shuruuc ka dhaxaysa muwaadinka inuu u arko caasimaddiina inay caasimad tahay, gobolladina gobollo yihiin, qofna lagu leeyahay waajib, qofna lagu leeyahay xuquuq, oo ay muxuu ahay wadaagaan, oo mid walba mas'uuliyad lagu leeyahay, oo muxuu ahay aynan banaanka u riboor gareyn iyo dowlado kale aynan u riboorkooda la aadin, xaggan la soo aadaan. Waayo haddaad tusto cadaaladda lagu sheegay, waa inaad adu iska bilowdo. Markaad adu iska bilowdo tusto, Qofkan xuquuqdiisiina inaad siinayso, waajibaadna siinayso, oo wuxu uusan samayn karin wuxuu samayn kara uu ogaado. Xuduudda innagaa iskale inaan xidhno, dowladda dhexa iskale. Aan waxaan raadinay musharax u taagan baa dowladda dhexe. Waxa weeye inaan xidhno innaga iskale, innaga iskale inaan canshuuraha, muxuu ahaaye, customka waddanka waxa loo yaqaano xuduudihiisa mas'uul ka noqono. Dowladda dhexa iskale mas'uul ka ah waxa ciidan loo yaqaano military. Dowladda dhexa iskale wixii lacaga ilaa 90-kii maxaa Siyaad Barre Allah naxariista ugu dambeeyey lacag Soomaaliya isticmaasho. Innagoo Maraykan ma nihin, dollar baan isticmaalnaa. Dalka canshuur lagama qaado, cid walba canshuur ka qaadata, nabadiidka ka qaada oo ugu badsada. Waxaadan uga qaadi karin waxaa saldhig u ah nabad isii buu ku leeyahay qofku. Nabadeydii nabadiisii haddaadan sugi karinna waxa weeye ma dhihi kartid wax keen, waa nabadiisa xaq buu kugu leeyahay ninka ganacsiga albaabka furtay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalka waa in ciidan loo dhiso. Ciidankuna ganacsata maahe, waa inuu helo ciidanku mushaarkiisa maalinta kow bishu tahay, raashinkiisa, shidaalkiisa, agabkiisa, rasaastiisa iyo hubkiisa waa inuu helo. Waa inuusan ciidankeenu noqonin ciidan daba jooga ciidan ajnabi ah. Ciidamada ajnabiga innaga u yeeranay waa inaan inagu maamulno, maaha inay iyaguna maamulaan ama ina iska noqda. Marka aniga waxaa ii qorshaysan waddanka inaan si deg deg ah aan nabadiisa ku soo celiyo, kadibna u gudbo wixii kale oo muhiimada ah oo uu lahaa dalku.
Waan gartay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka markaad la sheegaysa wuxuu kuu sheegayaa sababta keenaysa in ciidamo shisheeye waddankay joogaan, maxaa loo dhisi lahaa ciidamadii qaranka oo loogu maarmi lahaa ciidamo shisheeye?
Su'aal fiican. Ciidamada waxaan ku guuleysanay waagan wasiirka ahaa, anigaa la socday madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh, iyo waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda Fawziya. Waana la aqoonsaday. Waxa weeye Janaayo 17-keedii 2013, bishii March 2 bilood ka bacdi waxaan ku guuleysanay cunaqabatayntii ayna saareyd 20 sano inaanu iska qaadno ee hubka aan gadan karno. Hubkii waan gadan karnay. Probation waxaa lala geliyay hal sana ah. Dowladdaa jebisay, hadda talada haysa ee ka degeysaa jebisay. Waxaa lainoo ogolaa inaan hub gadano. Waxaa lainoo ogolaa haddaan hub gadanana inaan gacanta ka baxno shisheeyahan, nidhaahno waa mahadsantihiin walaalaheen baa tihiin, waad noo timaadeen, iska laabta. Ma ayna suuroobin. Dembiga innagoo aan leenahay dad ma saari karno, Cabdiraxmaan. Waxaa weeye markaa dadku iskama eedeeyaan dadka, eedda innaga iskale. Waxaa weeye ciidan waa inaan dhisano. Ciidankan dadkii aan tababari jirnay baa maanta ina ilaaliya. Ciidamadii dowladihii aan u tababari jirnay sida Ingiriis iyo Talyaani inay aadeen iyo Maraykan Soomaaliya ay u ahayd baa annaga hadda noo jooga waardiyanaga oo madaxweynihii ka, ra'iisul wasaarihii ka, oo speakerka ka. Marka waa inay Soomaalidu ay kacdaa oo kor eegtaa oo ay dadnimadeedii iyo qabkeedii la soo noqoto. Taana waxay ku xiran tahay hogaamiyahay ku xiran tahay, waayo lama wadaagi karo. Qof baa u dhaarta dalka, lama wada dhaaran karo. Intanada kale waxaa weeye adeegana qofkuna waa inuu aaminaa inuu adeega u yahay bulshada, uusan kibirsanayn oo uusan ahayn qof wax kala ah. Marka haddaad aaminsantahay khaadim inaad u tahay meeshii aad u dhaaratay, waad ka soo bixi kartaa, daacadna aad tahay. Marka waxaan qabaa waxoo dhan waxay isugu tegahayaan hogaankay isugu tegahayaan la dooran doono.
Sidaan ka warqabno, tanii markay yimaadeen ciidamada AMISOM Soomaaliya, dhibaatooyin kala duwan bay geysteen, dad bay gawaari marsiiyeen. Ka war adiga qorshaada ma kugu jirtaa in ciidamo shisheeye waddanka isaga baxaan markii aad ku guuleysatay xilka madaxtinimada?
Aniga dhowr goor horena waan ka hadlay arrintaas, dadkuna waa iga warqabaan khudbadaha haddii dib loo eego. Jawaabtu waxaa weeye, jawaabta waxaan qabaa intaan aaminsanahay ciidanka walaalaheena shisheeye inay nala joogaan ma qabsan karno wax. Ciidan wuxuu yidhi 500 oo sano ka hor Nicolai, nin Talyaani ahaa ku dhashay Florence, Machiavelli baa wuxuu yidhi waa 500 oo sano ka hor, ciidan shisheeye haddaad u yeerato oo inuu ku caawiyo aad u yeerato, hadduu ciidankaa shisheeye laga adkaado oo uu jabana waad jabtay, hadduu ciidankaa shisheeye guuleystana wuu ku addoonsanaya. Waa 500 oo sano ka hor. Waxa weeye markaad ciidan shisheeye u yeerato waa inaad ogolaataa inuu ku jiiro, tacadiye inuu sameeyo, dhibaatooyin inuu sameeyo, waxaasoo dhan waa inaad ku aamustaa. Marka si looga wareegataa waxaa 2007, 2007 ahayd markay inoo yimaadeen, 2017 waa la maraya, waa 10 sano. Waxay ahayd kontraad khalad ay ahayd gelitaankaasu. Waxay ahayd in inagu ciidankeenu mas'uuliyadda uu la wareegay ahayd oo uu muxuu ahay mas'uuliyadda ciidankeenu taas uu muxuu ahay ahaado.
Ciidanka tilmaamaya ama dowladda dhexe tilmaamaya, dowladda kumeel gaar bay ahayd, awoodeeduna waa iska jilicsanayd. Hadda dowlad kumeel gaara ma nihin, dowlad waxaa nahay la aqoonsaday oo statuskeedii lasoo noqotay. Waxaa weeye ciidankaasu inuu shuruudaheena ku socdo, shuruudaha inagu aanu qornayna ku socdo, iyo inuu iska laabto. Hadalkayga aad u dhegeyso, waxa u dhexeeya ma arko, waayo iyadoo ciidankaasu ina dul joogo oo hubkaa uu wato, ee kuweenuna ay qoryo fudud wataan, ciidan ma noqonayo ciidankeenu dhisma ama wax difaaca. Wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaan secondary ciidan, wuxuu noqonayaa geed saar oo kale oo lamaana ah oo la adeegsado la iga hormar sida miinadii. Marka taas waxaa ka bixi kara oo ka jawaabi kara qof ciidan soo maray, qof garanaya muhiimadaha kala garanaya, moraalka ciidanka suu ku dhismo garanaya yaa ka bixi kara. Qof walba kama bixi karo. Marka jawaab cad baan ka bixin lahaa haddii aan muxuu ahay gaaro shaqadaas ay suurta gasho.
Ma la isdhihi karaa haddii ciidamada qaranka dib u habeen loogu sameeyo oo mushaar fiican la siiyo, wadanka amnigeeda wax badan baa isbedelay?
Haa, ciidanka horta waa in laysku dhafo. Dagaal sokeeyaan galay. Waxaan inaan kuu sheego, Cabdiraxmaan, dagaal sokeeyaan galay. Dagaal sokeeye haddaan galay, Soomaalidu meel walbay joogto waxba ma kala aha. Dibadda wax badan baan joogay, dhowr 20 sanaan joogay. Qofka Soomaaliga intay hadday isdilaan ba haddana xabaash wadaadayaan, haddana makhaayadda wadaadayaan. Ma aha dadka cuqdada badan Soomaalidu sida muxuu ajaanibta kale ma aha, way ka duwan tahay. Dadka markaa waa in loo horseedo oo la tuso, dowladda dhexe ay tusto inay ka go-an tahay inay wax isku soo celiso. Haddayna kaa go-nayn, ka waran inaad waxba soo celiso oo ayna nabaduba kaa dhab ahayn oo dib heshiisiintuba kaa dhab ahayn oo aad iska fadhida meesha inaad iska shaqaysato oodan dadba isu keenin oo dadkaan aadan u nahaynin, maxaa soo kordhaya? Jawaabtu waxaa weeye, waxaa ugu muhiimsan in dadka cuqdada laga bi'iyo maamulada jooga ee difaaca isugu jira, nin walba ciidanka samaystay, oo ciidamada lasoo qaado oo la keeno, shan lixdaas maamulba la keeno, Xamar lagu daro, laga qoro, lixdaaba hal meel la isugu geeyo. Anugu kuma raacsani in dibadaha lagu bara wax. Dowladahan deriska ah, Kenya, Ethiopia, Uganda, Jabuuti, kulli waxaa lagu soo wada baray. Ciidanka lagu soo baray meelaha 20,000 buu ku dhow yahay, maanta waxba lagama hayo, wuu kala tegay, waana dad tababaran. Waxaan qabaa marka gudaheenna in lagu tababaro oo tababar lagu siiyo oo dadkeeni dibadda jiray kulli loo yeero wala waraa dalkiina ma ka naxaysanaa, saraakiil iyo saraakiil xigeenba waxaa soo barteen halkaas kuta lagu siiyo.
Tababar lagu
Dowlad aanina yeesheen oon hubina siiseen male, dowladdan gacan nagu siiseen male. Marka hadda dadka in lasu keeno weeye, cuqdada laga bi'iyo, aan la tusin Xamar inay kusoo duuleyso iyadaa caasimadii. Laakiin haddii la wax walba sida hadda ay yihiin ciidan beeleed hala sameeyo, waxba inooma hagaagayaan, difaac buu nin walba gelayaa. Marka ciidanku wuxuu u baahan yahay in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo, in laysku dhafo uusan hal qabiil noqonin, in saraakiil muxuu ahaye aan dagaal sokeeye gelin la geeyo oo aan tolo ay ku dagaal, laakiin toleeya Soomaali ah ee bartay ciidanku saasuu intuu rooti u kala goosto oo muxuu ahaye xabadda isaga dhigi jiray, dhaawacana kula carari jiray. Laakiin hadda waxaan waxa weeye 27 sano tolaaya buu maraya, taasna ma ku noqonayna dowlad.
Xaaladda amni ee wadanka hadda meeshuu marayo sidee kula muuqataa?
Ma fiicna xaaladda amni. 2012 bay ka fiicnayd, way kasoo dartay. Dhul badan baa la qabsaday oo muxuu ahaay la xoreeyey baa dib loo qabsaday nabadiidku. Waxaana keenaya moralka keenaya. Hadda kolley saan la socdo, ciidamadu 8 bilood bay ku dhow yihiin, way gaadheen intaan mushaar la siinin, shaqaalaha kale u dhow 6 bilood ee dowladda. Ciidanku waa waxaad meel dhigatay, waa wax u baahan in aad wixiisa iska sii dhigto, ay diyaar sii noqdaan agabkiisa iyo raashinkiisa iyo shidaalkiisa iyo lacagtiisa, mushaarkiisa. Ay xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay. Waxaa la ii sheegay nin dad dilay oo isagoon garanaynin dad dilay, markii la weydiiyana yiri muxuu ahay, maanan is ogeyn oo ilmaha oo qatan baan kasoo tegay oo iga dabaqaylahay. Nin qori ma u dhiigaban kartaa aadan wixiisii aadan waxba ku ogeyn intaasoo bilood? Muxuu saa ah ma u dhiiban kartaa wax? No, ka u dhiiban kara laftigiisa hadduu ku dilo madaxda u ahaa intuu yimaado xabad ku dhufto isagoon is ogeyn, muxuu sameynaya? Waxaa weeye tacadi aada u badan ayaa dhacay. Waad ogeed madaxtooyada wiil baa $100 ka yar wuxuu ku dilay askari ah, sarkaalkii ku dilay korneelka ah. Way dhacaysaa. Waxaanuna waxa weeye dadkeenu wuu adkaystay, dad badan baa runtii og waxaa jira khaladaadka jira, tacadigaasuna musuq maasuq uu u badan yahay, daacaddarru u badan yahay iyo Iyadoon gacan bir ah lagu qabanaynin oo qofka mas-uulkii uusan ahayn mas-uul raba eed inuu qaato oo gacan bira ku qabto qofkii dambi gala, ama ha noqdo civil ama ha noqdo military. Dowladnimadu waxa weeye way ka duwan tahay wax kale. Marka waxay u baahan tahay qof wajahay u baahan tahay, Cabdiraxmaan.
Meelo fara badan ay sheegtay oo dib ay u qabsadeen Al-Shabaab. Hadda 30 kilomitr degmada Afgoye u jirtaa magaalada Muqdisho. Dhowr jeer baa weerar lagu soo qaaday. Hadda weerarkii ugu dambeeyey dad badan baa ku dhintay oo shacab ah iyo saraakiil. Bal ka waran?
Waan u tacsiyeynaynaa dadkaa Soomaalida dhintay. Waa joogto. Waxaan u malaynayaa 3dii bilood ee ugu dambeysay Afgooye ma afar mase shan goor waa la weeraray. Waana 30 kilomitr bay inoo jirtaa, waana marinkii vida oo kale ah oo loo kala marahayay, muxuu ahay, loo kala leexanhayay. Meelahaas oo kale dowladdu waxayd gacan bir ah inay ku dhigto. Waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday oo diyaaradu raacay. Waa meeshii waa me Afgooyaan sheegaya, kulan Afgooye ah diyaarad raacay. Waxa weye waa meeshii uu halkan ka lugeyn lahaa, mas-uulka meesha joog ka lugeyn lahaa. Waa meeshii aynu Xaraf iyo Buuni iyo waagaanu joognay, idinku aad yareedeene, aanu u aadi jirnay qadooyinka u aadi jirnay iyo Lafoole. Iyo ma aha dhul cadow soo geli karo, waa dhul in ay ciidankeena dhan muxuu ahaaye uu taxan yahay areadan ilaa Balcad oo kale, caasimadda maadaama la joogo aada loogu badan yahay, hebi lagu yahay inay ahayd oo cadowba uusan haweysanin ayay ahayd. Marka waxay ka mid yihiin oon dhibkan ina gaaray xagga amniga inaga gaaray, eed moodo in Makal Mukarama un saas muxuu ahaye lagu soo wada aruursaday wixii xagga ka xigaan. Waxaan qabaa in laga seexday shaqada in la qaybsado. Haddaad u yeerato nin yaasmaan ah, Cabdiraxmaan, nin yaasmaan haddaad u yeerato oo tira halkaa ii fadhiiso, adaan ku rabaa hadal ha igu soo celina, laakiin muxuu ahaaye iska fadhiya halkaagaas, waxba kuma qabanayo. Dalka waxaa la rabaa ninkaad isugu necab tihiin ken hadduu shaqada garanayo. Ma garata horta adiga, waayo dalkaana idinka wada dhexeeya, badbaadu u baahan yahay. Ma aha haddaad nin walba yaasmaanka iyo uu keensado, waxa weeye dalkeena hore uma soconayo. Waa inaad ogolaataa qof muxuu ahaayey maybe waad isku khilaafsan tihiin, kala ra'yi duwan tihiin, laakiin dalka idinka dhexeeya oo aad wada difaacdaan, waayo ma kala tegaysaan. Isku juqraafi baa tihiin, isku maab baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku madhab baa tihiin, Shaafici baa wada tihiin, waa inaad wada yeeshataan. Marka waxaa weeye habacsanaantu waxay ka timid kor bay ka timid. Saddex dowlad haddaan kugu yeedhi baa la marayaa 4 sano gudahood. Ma ayan ahayn saddex dowlad in la maro, waxay ahayd dowlad, haddii ugu badato laba dowlad bay ahayd, haddii sabab fiican jirto. Haddii kale wasiir muxuu wax ku qabtaa? 4 sano hadduu dhammaysto si fiican wuxuu qaban karaa. Qaar waa ku darsadaan oo sideed bay ku darsadaan oo laba term bay aad wax u qabtaan. Laakiin haddii la yidhaahdo saddex dowlaa 4 sano gudaheed lagu dhisay, bal ii sheeg waxa horumarka la qaban karo. Marka waan ku badaal.
Saraakiishu way ka gaabeen ma isdhihi karaa amniga degmada Afgoy?
Saraakiishu moralka waxaa la dhihi karaa horta ciidanka moralkiisa waxaa dhowr shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah qof aad meel dhigatay inaad horta wixiisaan hore kugu sheegay aad siiso logistickiisa, agabkiisa iyo dhaqaalihiisa. Labo, ciidamada waxyaalaha moral ka sii xumeeya waxaa ka mid ah garaadahan la iska bixinayo oo muxuu ahaayey aada og tahay mid aad wada joogteen maanta ku xigta uu general iska noqonayo ama corneel iska noqonayo. Ciidamada moralkooda aad bay wax ugu dhintaa. Darajadu waa inuu taliya kooxdu soo diraa, horintu soo dirtaa, taliya ururku soo diraa, guutadu soo dirtaa, kor hoos ay ka timaadaa. Laakiin haddii la madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa jaanno iyo korneel la bixiyey, iyadoo taliyihii ciidankuba uusan ogeyn, taliyihii ciidamada qalabka laga yaaba uusan ogeyn. Waxaa weeye ciidan darajo waxaa lagu bixiyaa tirada ciidanka, tababarka uu qabo, hubka uu haysto. Fiiriya, hub badan ma haysano, hub ajnabiga haysta, hub inagu ma haysano si dowladda hore dhexe u dhamaatay. Tababaro weyn ma qabaan oo muxuu ahaye tababarada weyn akademi ma qabaan, tiro ciidan oo weyn. Marka waxaa la rabaa in dadka moraalkiisa aan la xumaynin. Sareeye guud, sareeye gaas, sareeye xaggaad ku ayaad maalin walba maqlaysa, war ciidankaagiiba ma joogo, $100 baad qaadataa. Taas laguma noqdo. Waxa weeye ciidanka in loo naxo weeye, waa ciidanka xaasaskooda in la ogaado, qofka dhintay in la ogaado, ilmihiisa in la ogaado, laga warqabo. Moralku meeshuu ka yimaadaan kuu sheegaya, maaha moralku markaan kuu baahana keliyaan ku isticmaalaya. Waxa weye ciidankaas oo dhan, Soomaalida waa ciidan fiican bay leedahay, waynu isnaqaanaa, Afrika oo dhan waa laga yaqaanaa iyo caalamka. Laakiin waxaa maqan nuxurka meesha jira wuxuu yahay, waxaa maqan mas-uuliyiinta Talada dalka u sarreysa jaro jaro weeye, waa elevator oo kale, marna hoos baa loo raacayaa, marna kor baa loo raacayaa. Qof hadda eed ka maqan oo aan kuleeyahay eed buu ka maran yahay ma jiro, laakiin talada dalka waxaa la saaraa qofka u sarreeya ayaa mas'uulka wixii yimaada.
Sidee lagu sugi karaa hadda degmada Afgooye? Dhowr jeer baa la soo is leedahay adiga fikir?
Afgooye waxaa lagu sumi karaa iyadoo la geeyo hal urur oo dheeri ah oo muxuu ahay ciidana, muxuu ahaye meesha la dhigo, AMISOM la raro la dhigo, hal urur iyagana la dhigo, boliiska Daraawiish lagu daro, urur ah la dhigo. Waa caasimad Afgooye, meel maxaa adag weeye. Dowladduna ay kontroolada la wareegto, checkupka laga daayo in muxuu ahaye dowladda dhexe ilinkeedii weeye, haba ahaato South West, ha ahaato Koonfur Galbeed ha ahaato, laakiin dowladda dhexe inay xil iska saarto, sida iyada iyo Balcad oo kale, xataa Hirshabeelle ah, waa inay xil iska saarto. Waa ardaageedii weye, ardaagaaga adaa mas'uuliyadda wax ka qaadanaya. Waxaa jira wax la yihahdo ciidan wadaag, shared, waxaa jira security waxa loo yaqaano ciidan la wadaago oo muxuu ahaye Hirshabeelle ama xagga midigta ah iyo dhinaca bidixda ah oo muxuu ahaye South West qoladan la yidhaahda ah iyo dowladda dhexe inay qaadaan task. Haddii la isku sii daayo la yihahdo waxaad tihiin ciidamadii Koonfur Galbeed baa tihiin idinkaa mas'uulka, ma xaqadana u soo laabatay Cabdiraxmaan, ma soconayso. Marka waxaan qabaa halkaa in waana meel muhiim oo beeraha muhiim u ah, waana meel marin ah oo marinka muhiim u ah, iyo kala iyo laba meelood oo la kala aado oo xagga Baydhabo iyo xagga iyo marka loo kala aado. Waxaan qabaa inay dowladdu xil iska saarto amniga, oo weliba dariiqan 30-ka kilomitir ah aan la dhihinin cid baa la dhexda loo istaagay, ceeb bay ku tahay dowladda.
Haddii aan u soo laabano magaalada Muqdisho, sidaa la socota maanta weerar ismiidaamin baa ka dhacay hotelka Dayax. Dad badan baa ku dhintay oo gudaha hotelka ku jiray iyo dad marayay waddada. Bal ka waran, sidee u aragtaa dhacdadaas?
Waxaan u arkaa dhacdo fool xun, waan cambaareynayaa marka koowaad. Muxuu ahaaye, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana ha shaafiyo oo caafimaad ha siiyo. Aad baan uga xumahay. Muxuu ahaaye, waa wadadii wadanka ugu muhiimsaneyd ee Maka Mukarama, meesha ay wax ka dhacayaan. Amniga, ciidanka amniga ah mas'uulka ama muxuu ahaye loo yaqaano nabad sugidda, intelligencega, akhbaartaas iyagaa iska lahaa inay helaan. Dowladda hadda joogta mas'uuliyadda kama marna. Wixii dhintay way dhinteen, Ilaahay jannada ha ku bishaareeyo, wixii kalena ha sii noolna, dadka noolna Ilaahay muxuu dhaawaca ha shaafiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa xilli doorashaa lagu jiraa, xilliga doorashadana xil dheeri ah in la iska saaro amniga weeyaan, baabuurta la baaro, muxuu ahaye saraakiisha xiriir fiican loo sameeyo, boodhka laga jafo, biilashooda la bixiyo oo muxuu ahay la siiyo muxuu ahay waxa ka xuquuqda ka maqan. Saas fiiri, ninka aadan waxay siinin markuu ugu yaraado baadhiduu kaa jilcinaya, uu baarayo, ninba nin buu ka sheeya kuwa xagga jooga kontroolada. Waxa weeye, waayo waxaa laga yaabaa inuu saakay isagii gurigiisi iyo ilmihiisii waxay ku soo tooseen mataqaana. Marka waxaasoo dhan waxay isugu noqonayaan habacsanaanta, waxay isugu noqonayaan iyo musuq maasuqa la sameeyey ee dadka wixii loogu talagalay aan la gaadhsiinin bay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa aad baan u cambaareynaya. Marka intii nabad gashay waa nabad gashay, laakiin intii dhibaato Allah naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha shaafiyan leeyahay.
Sidee lagu soo weeraraa is dhihi kartaa hotel intaas amnigiisa oo ciidamo badan ay sugayaan dowladda, in haddana weerar la soo qaado oo rag hubeysan gudaha ay u galaan?
Cadowgu wuu tagta ka badan yahay, dharkaagu qaadanaya, hubkaagu qaadanaya, baabuurtaadu qaadanaya, laakiin waxaa ogaan karaa dad feejigan. Cadow hub wata oo ku soo dhex mara Makal Mukarama maray, waa inaad taqaano ciidankaasu meesha uu u socdo. Haddaadan aqoon ciidankaasu meesha u socdo, dhibaato weeye. Waxaan ku qanacsanahay meelahay soo mareen kolley inay lahaayeen meelo baro ciidan control inay soo mareen, ilaa magaalada Xamar meel ayna bar ku oolin control way yar tahay. Marka waxaan un aaneynayaa oon sababtaa leeyahay waa habacsanaanta ciidanka ama daacaddarra keeni karta ayaa keeni karta. Laakiin taasoo kale waxaa lagu ogaan karaa uun in ay wada shaqeeyaan amniga laamahoodu, sida ciidanka booliiska, nabad sugidda. Haddii coordination fiican, muxuu xiriir fiican uu imaan waayo meesha uu jiri waayo, waxaa imaanaya habac iyo in la isku sii daayo oo la isku hadleeyo. Marka cadowguna Uu ka faa'iidaysto, waayo cadow waa smart, dadkii buu ka mid yahay, dadkii qeybtiisii weeye, sahanna wuu helayaa. Marka inaguna ma aynaan suginin. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye, hadda weli cadowga Al-Shabaab uu kusii jiraa, waxaa weeye mahmahdii ahayd "Gudun yahay ima goysan haddaan gobolkayga kugu jirin." Waxaa weeye geed baa wuxuu yidhi "Gudun yahay maad goysan haddaan." Waa run, haddii afta yarkaa kaliya hore ee gudunta afkeeda waxaa ma goyso. Waxaa weeye dibad iyo gudaba waxaa jira nimankaa taageerayaashooda oo dhaqaalo ku bixiyaa jooga. Dowladday ahayd inay ogaato, sahankaa u dhacdo oo ay soo saarto dadkaas ay soo saartay. Waxyaalaha noo qorshaysan weeye. Haddii ma aha keliya inaan la dagaalano nabadiidka, laakiin waa inaan ogaano meesha ay wax ka soo galaan. Waxa weeye mas-uulku kaa inuu ku fikaro weeye, halkaas wey meesha ay wax khaldan yihiin.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Shalay Muqdisho kulan bay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka, waxay ku ansixiyeen in 50% lacagta laga qaadayo musharaxiinta in dadku abaaruhu ay saameeyeen la gaarsiiyo. Ka waran, sidee u aragtaa?
Aada baan u arkaa. Waxaan ka mid ahaa qoladii soo jeedintaas lahayd oo groupka nagan isbeddel sameynta loo yaqaano oo aada maqasheen, musharaxiinta u badan ayaa arrintan ka dambeeyey oo u gudbiyey in dhaqaalaha laga qaado musharaxa 50% loogu talagalo abaaraha. Waa guul soo kordhay, waana ku faraxsannahay baarlamaanku inuu nala qaato saa u fakaro. Abaaraha Soomaaliya waxay marayaan meel aada halis u ah. Xayawaanku isma laha, markuu arigu iyo lo-du dhimato waa kuwa nugul baa layahay, laakiin markaad aragto geel dhintay oo baktigiisu meel walba yaallo, taa dadkaa ku xiga. Waxaa leedahay dadkaa loo dhihi jiray dadkaa ku xiga geela. Geel waa adkeysi badan yahay. Geel waa xayawaankii 2 bilood qadi kara, biyo ka qadi kara. Marka taa waxay kutusaysaa dhibka soo food saaraya ummadda oo ay ahayd in loo qaato aada serious loogu qaato. Caalamka hadda aan joogno abaaruhu wax iska soo boota ma aha, waa wax lasii sheego. Waxaan loo yaqaan meteorologyga ama hawada, cilmiga hawadu, waxaa lasii sheegaa sanad ka hor in muxuu ahay biyo la-aantaas imaan doonto, in biyahaas yaraan doonaan. UN way sii sheegtay, Qaramada Midoobay muddo aada fog bay sheegtay. Waxay ahayd dowladda dhexe inay qeydhaantana badiso, macaawanana codsato, kaydna sii samaysato, maamuladoo dhanna geyso kayd iyo biyo iyo muxuu ahaayey waxyaalahan loo yaqaano baabuurta biyaha ee muxua lagu qaado, oo markaas at least ay dhinto dhibka intuu la egyahay, baaxaduu la egyahay, waayo maamuladu iyo goboladu midna isku mid maaha, isku dhibaato maaha. Marka waxaad moodaa taa laftigeeda waxyaala laga seexday ka mid tahay. Dowladnimadu maaha uun meesha in laiska fadhiyo oo muxuu ahaayey difaac laga galo Xamar. Waxa weeye marka taas weeye. Waxaan leeyahay Soomaali dhib baa gaaray. Kuwan waxay ka mid noqon doontaa muxuu ahaye abaartan abaarooyinkii waaweynaa aynu soo marnay 2011-ka malintii u dambeysay inay ahayd. Ilaahay dadka raxmaad ha siiyo ayaan ugu duceynayaa, laakiin shacabku meel boo joogo dibadii gude inuu isxil saaro, ugu deeqo qof walba oo Soomaaliya wuxuu walaalkiis ku tari karo ama meesha ugu dhow uu gaari karo. Dadku waa degmo degmo, waa degaan degaan, inuu degaankiisa ka warqabo iyo degaan kale uu gaari karaba inuu ka warqabo, waana sadaqada ugu muhiimsan taasoo kale in lagu bixiyo ayay tahay. Saasaan leeyahay insha Allah taala, Ilahina hanoo fududeeyo.
Guudaan daawadalinta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wareysiga toddobaadka oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti u ahaa musharax madaxweyne ahna wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Sidaas iyo nabadgelyo.